Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo beenisay daraasaad dalaga ka soo go'a Soomaaliya ay ka sameysay jaamacad ku taalla waqooyiga Ireland. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo dalbaday lacag ka badan 72 milyan oo doolarka Maraykanka ahi oo lagu gurmanayo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Dad 20 ka badan oo ku nafwaayey fatahaad ka dhalatay roobab mihigaan ah oo ka da'ay Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka Qubanaha Maanta idinkugu haynaa. Aynu ku bilownay, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay daraasaad ay dhowaan soo saartay jaamacad ku taalla waqooyiga Ireland oo ay ku sheegtay in dalagyada ka soo go'a Soomaaliya laga helay sun dhibaatooyin caafimaadna ka dhalan karaysa. Warar ka soo baxay wasaaradda beeraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dalagga Soomaaliya uu bad qabo, islamar ahaantaasina si dabiici ay u koraan. Wasiirka wasaaraddaasi Siciid Xuseen Ciid ayaa VOA da u sheegay.
Saameyntu runtii qaabka loo sii daayey qaab waxay lahayd argagax muujinaya, cabsi badan, khatar aada iyo aada u weyn dadka loo sheegay, iyadoo lagu saleeyey daraasadaas 2015-kii baaritaanka ay jaamacaddaas samaysay. Marka dadku waad ka garanaysaa marka cudurrada halista la sheego oo lagu xiriiriyo waxay soo baxayey, dadku waa ka welwalayaan, welwel bay runtii abuurtay. Waxay kaloo welwel ku abuurtay dadka beeraleyda ah oo waxay soo beerayeen soo saarayeen marka la yidhahdo cudur buu qabaa, haddii qofkii markaas noloshiisii isagana waa walaac bay ku abuurtay. Marka khalkhal runtii badan bay daraasadu aad baa la isugu diray. Waxay abuurtay in kalsoonidii lagu qabay cunada wadaniga waddankeena kasoo go'da su'aal laga keenay. Waxay dhiirigelinaysay in horumarka socdo oo dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda beeraha aan aada uga shaqeynay in WFP raashinka dalka kasoo baxa ay gadato oo si xoog loo socdo, oo hadda ilaa iyo raashin 20,000 oo metric ton hadda ku dhow ay iibsatay. Kii ugu dambeeyeyna asbuucan hadda aan ka iibsan doonaan beeraleyda. Marka daraasadaani runtii waxaas oo dhan ayay khalkhal ku gelinaysay oo waxaan jirin ka dhigeysay. Waana ka xumaa runtii in dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana ama meelahaas jooga ay dhiirigeliyaan waxyaabaha dhaawacaya wax soo saarka dalka. Xoolaheenii ayaa la socotaan in iyadoo cudurrada caafimaadka adduunka xooluhu ay kulligood qireen inaan ka fayow yihiin cudurka Rift Valley-ga, haddana in ilaa hadda ay u xaniban yihiin. Xabkaheeni ayaa waxaa la wadaa in la yidhaahdo waa lagu daro waxyaabaha taa geedaha dabar go-ayo, beeca ganacsiga laga mamnuuco. Haddana geleydii iyo masagadii ayaa la yidhi, iyadoo runtii cilmiyan hadda aqoonyaankii saas halkan ka hadlay oo beeraha ay caddeeyeen in daraasadu iyo cilmi baaristaasi sifa khaldan loo maray oo ay sifax ahayn. Nuxurka war-saxaafadeedku wuxuu ahaa kadib markii khubaradu wasaaraddu iyo khubaro kaloo madax banaanba ay daraasad ku sameeyeen nuxurka warbixinta ay soo saartay jaamacaddu, waxaa ka soo baxay khaladaad fara badan daraasadaas inay ku dhex jireen. Kow, daraasadaas waxaa lagu saleeyey muunado geley iyo masago iyo qamanji. Geleyda waxay sheegeen inay dalka ka qaateen geleyda jaalaha ah. Geleyda jaalaha dalkeena kama baxda. Geleyda dalka ka baxda waa geleyda cad, geleyda cad weeye. Waxay kaloo sheegeen inay 50% sambalka ay qaateen inuu qamandiga Soomaaliya ka baxa inuu ahaa qamandi Soomaaliya ka baxa. Weliba meesha ay ka qaateen waa Xamar. Qamandi ka baxa Soomaaliya hadda kasoo baxo suuqa yaala ma jiro. Waa jirtaa meelo lagu tijaabiyey oo gobolada waqooyi meelo ka mid a hadda oo lagu beeray, laakiin xilligaa ay sheegayaan 2015-kii qamandi Soomaaliya ka baxa oo suuqa yaalay ma jirin. Iyaduna waa khalad labaad oo daraasadu ay ku salaysay. Khaladka saddexaadna waxa weeye inay yidhaahdeen waxaan ka qaadnay Xamar meelo ka mid ah keeg lagu kaydiyo ama meelo lagu gado, iyagoo sheeganaya inay Soomaaliya oo dhanna haddana ay ka hadlayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan khalad. Waxaa kaloo khalad daraasada kasoo baxay inay ka hor imaanayso baaritaanka joogtada ah ee ay samaysay hadda WC iyo kan wasaaraddu ay samaysay labadaba. Geleyda Soomaaliya waxay ku guuleysatay heerka gareedka koowaad ee bariga Africa, geleyda ugu quality sareysa ayay buuxisay. Sababta ay WFP nooga gadato dhan waa sababtaas, kadib markii ay xaqiijisay inay shuruudihii ay ka maran tahay cudurradaas iyo suntaas. Iyagaa qaada sambal, waxay geeyaan laboratoriyo international dibadda ku yaala oo lagu soo baaro. Waxaan hadda haynaa ilaa 2015-kii baaritaankii lagu sameeyey hal marna cudurkaa lagama helin.
Dadku beeraleyduna waa tababaran yihiin, way yaqaanaan sida loo kaydiyo. Cid maanta raashin ku kaysata dhulka hoostiisa ma jirto. Sagaashanaadkiiba, 93dii bay dhaheen beeraleyda ugu dambeysay xilligii daadad ku dhaceen oo dadka wixii dhulka ay ku aasteen roobka kala tegey ayaa la joojiyey. Qaabab kale oo lagu kaydiyo oo dadka ay ku kaydsadaan dalagyada ayaa hadda loo sameeyey. Cid hadda maanta dhulka ku xabaalata dalag ma jirto.
Dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa maanta si wadajira ugu dhawaaqay qorshe lagu gurmanayo dadka ku waxyeeloobay fatahaadihii dhowaantan ku dhuftay qaybo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Qorshahan ayaa lagu dalbaday lacag gaaraysa 72.5 milyan oo dollarka Mareykanka si loogu fuliyo howlaha nolosha dadka lagu badbaadinayo muddada u dhexeysa Novembar sanadkan 2019 ilaa iyo January sanadka 2020. Fatahaada oo ka dhalatay roobab mihigaan ah oo Soomaaliya ka da'ay iyo biyo ay soo rogeen buuraha Itoobiya ayaa saameyn ku yeeshay nus milyuun qof oo 370,000 oo ka mid ay guryahooda ka barakaceen. Daadadka ayaa burburiyey dhulbeereed iyo kaabayaasha dhaqaale, waxaana cagta ay mariyeen wadiiqooyinkii ay dadka nolol maalmeedkooda ku soo saaraan jireen. Waxaa geeriyooday ugu yaraan 17 qof oo laba caruur ay ku jiraan. Isku xidhaha arrimaha bini'aadinimada Soomaaliya, Aadam Cabdilmowla, ayaa sheegay in fatahaadda ay Soomaaliya ku dhufatay xilli dad ku dhow 5 milyan oo ruux ay abaar dartood baahi dheeraad ay u qabeen gargaar. Waxa uu intaasi ku daray in xilligan ay jirto baahi loo qabo gargaar dhinacyada caafimaadka, hoyga iyo agabka aan raashinka ahayn. Saraakiisha dowladda hoose ee waddanka Kenya ayaa sheegay in ugu yaraan 24 ruux ay ku dhinteen daadad ka dhashay roobab mihigaan ah oo ka da'ay qaybo ka mid ah waddankaasi Kenya. Roobabkan aadka u xoogan ayaa habeenkii xalay ka da'ay tuulooyin ka tirsan gobolka West Pokot oo 350 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xiga caasimadda Nairobi. Midadka 12 qof oo ay ku jiraan toddoba caruura ayaa laga soo saaray goobaha ay daadadku saameeyeen, iyadoo howlaha samata bixintu ay weli socoto, sida uu Sabtida maanta wariyaasha u sheegay Apollo Okelo oo ah guddoomiyaha deegaanka West Pokot. Okelo ayaa sheegay in laba caruura oo nool laga soo badbaadiyey goobaha daadadka ugu daranay ay saameeyeen. Saraakiisha boliiska ayaa sheegay inay ka baqanayaan in tirada dhimashadu ay korodho. Dadaalada samata bixinta ayaa la hakiyey kadib markii ay wadooyinka isu bedeleen meelo biyo ay fadhiisteen, buundooyinkana ay xirmeen sababo la xiriira durdurka biyaha ay roobabku dhaliyeen. Maahan Kenya oo keliya goobaha ay roobabka iyo fatahaadu saameeyeen. Toddobaadyo fatahaado iyo roobab mihigaan ah ayaa ka jira inta badan dalalka Geeska Afrika. Fatahaado xoogan ayaa tobanaan kun oo qof ku barakiciyey magaalada Beledweyne ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale fatahaado xoogan ay tobaneeyo qof ku dileen Koonfurta Suudaan, iyadoo sidoo kale dalalka Itoobiya iyo Tanzania ay daadadku saameyn ku yeesheen dad aad u fara badan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka shanqariyey in wadahadaladii kooxda Taalibaan ee la lahaayeen ay dib u bilowdeen, isagoo mar kale wacad ku maray in ciidamada Mareykanka ee waddanka Afghanistan jooga laga soo saari doono. Madaxweyne Trump ayaa TV-ga Fox News hadalkaasi u sheegay maruu khadka telefoonka kula hadlay. Hadalka Trump ayaa imaanaya kadib markii Isniintii ay si guuli ku jirto maxaabiis ku weedaarsadeen Mareykanka iyo Taalibaaniyiinta, markaasoo la sii daayey saddex sarkaal oo Taalibaan ka tirsan iyo laba professor oo u kala dhashay Mareykanka iyo Australia. Taalibaan ayaa sidoo kale sii daysay 10 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Afghanistan. Wax war oo ka soo baxay kooxda Taalibaan ayaan jirin oo ku aadan haddii wadahadalada ay dib u bilowdaan iyo in kale. Ugu dambeyntiina, shirkadda Amazon ayaa maxkamadda federaaliga waxay u gudbisay dacwad ka dhana waaxda gaashaandhigga waddanka Mareykanka, kadib markii waaxda difaaca Mareykanka ay qandaraas ku tartameen shirkadaha Microsoft iyo Amazon ay siisay shirkadda Microsoft. Qandaraaskan oo ku saabsan casriyeynta habka difaaca digitalka ee wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa waxa uu ku kacayaa 10 bilyan oo doolarka Mareykanka. Amazon ayaa si aad ah loogu saadaalinayay inay qandaraaskani ku guuleysan doonto. Hase yeeshee, bishii August ayuu madaxweyne Trump su-aalo geliyey in Amazon ay mudan tahay qandaraaska iyo in kale. Maamulaha shirkadda Jeff Bezos, oo ah ninka ugu taajirsan dunida, ayaa sidoo kalena ah milkiilaha wargeyska The Washington Post, waxa uu yahay mid si weyn u dhaliila maamulka madaxweyne Trump. Trump ayaa isna Washington Post ku tilmaamay warbaahin beenta faafisa. Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.